5 sano ma iman gobolka. Markaan soo galay waxaan idhi, war bilicda ka muuqataa ma New York ba, ma magaalo kalaa? Marka doogeeda weliba loogu daro, waxaan leeyahay inta aad maayarada dheertihiinna waxa weeyaan Maxamed Amiin weeye. Isaka layaada Habar Xabuusheed 20 xildhibaan buu leeyahay. Waxaan idinku bushaaraynaynaa 20kuba inay u codayn doonaan gobolnimada gobolka.
Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ayaa maanta si ballaaran loogu soo dhoweeyey gobolka Gabiley. Cuqaal, salaadiin, madax dhaqmeed, waxgarad, suldaanka guud ee gobolka Gabiley Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan, dhalinyaro, maayarka magaalada Gabiley iyo mas'uuliyiin tiro badan ayaa Boqor Buurmadow kaga hortegay duleedka bari ee magaalada Gabiley. Intaa kadib waxaa boqorka loo soo gelbiyey gudaha magaalada Gabiley, halkaasoo ay ka dhacday munaasabad si heer sare loo soo agaasimay oo qada sharaf ah oo boqorka loogu talagalay. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ayaa dalka dib ugu soo laabtay toddobaadkii lasoo dhaafay, iyadoo gobolka Gabiley uu noqonayo gobolkii ugu horreeyey ee martiqaad u sameeya. Dhammaan madax dhaqmeedkii, salaadiintii iyo mas'uuliyiintii dowladda ee madasha soo dhoweynta ka hadlay ayaa Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ku bogaadiyey doorkiisa dhaqanyaqaanimada ee uu leeyahay. Ugu dambeyntii Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ayaa shacbiga reer Gabiley uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee ay ku qaabileen.
Boqorku nin weyn weeyaan, taariikhda uu Somaliland ku leeyahayna waan garanaynaa, arrimo badanna wuu ku lahaa.
Waxaan si sharaf iyo karaamo iyo maamuus lagu soo dhoweynaynaa Boqor Cismaan oo Maxamuud Maxamed iyo wafdiga qiimaha leh uu hogaaminayo, oo aynu uga mahad celinayno intii uu dalka ku soo noqday gobolkii koowaad ee uu ka aqbalo casuumadda inay Gabiley noqoto. Annagana gobol ahaan sharaf bay noo tahay inaanu gobolkii u horreeyay ee boqorka casuumo aanu noqonno. Boqor, aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa. Waxay muujinaysaa kalgacaylka, wanaagga iyo walaaltinimada gobolkan Gabiley iyo caasimadiisa iyo dadkiisa ku hayaan. Waxaa kaloo xusid mudan inuu gobolkani ahaa qoladii u horreysay ee fagaare runtii xuquuqdaada iyo arrinkaaga kaga hadasha, oo halkan Suldaan Xuseen joogo oo codsigii ugu horreeyey runtii iyadoo madal weyn oo furan uu kaga hadlay. Aada iyo aad baan runtii boqor kuu soo dhoweynaynaa.
Waxaa weliba maanta mahad weyn oo kale iyaduna noo ah ama waafajin Ilaahay inaanu noqonno gobolkii koowaad ee gobolnimo ku casuuma kolka laga yimaado caasimadda Cigaal uu ku yaallo airportka laga soo degaa. Waa gobolkii koowaad ee soo dhoweeya ee ku dhawaaqa awalba inay halkaa ku soo dhoweeyaan. Taasina mahad gooniya bay noo tahay. Waxaan leeyahay bahda uu ka soo jeedo Boqor Cismaan oo maanta halkan aan u kala hadhin, hadday tahay salaadiintii guud, hadday tahay salaadiintii caamka ahayd oo dhan oo maanta halkan gelbinaysa, waxaan leeyahay ku soo dhowaada gobolka Gabiley. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa.
Boqor, waxaan ku leeyahay ku soo dhowo gobolka. Dadka maanta inta kala qoqobtay salaadiintaanu tirinaynaa. Waxaan leenahay boqor, bal inta koonfuraysa meel saas ugu yeedho sidii ay Somaliland ku keeneen ha ku badbaadiyaan. Somaliland waxaanu ku keennay inaynu noqonno mid oo inaan siyaasi dhegaysan, siyaasiga aynu xukumo oo amarka qaato oo uu dagaalka askarigu dagaalka galo, siyaasiguna askariga dagaalka gala u raadiyo uu lahaa.
Waddankoo dhan buu boqor u yahay, taana waan kuu aqoonsannay. Waxaan kaa codsanaynaa Somaliland xagga barkhadda u badiyo boqor, xagga barkhadda u badiyo, xagga balaayadana shisheeyaha maanta u badiyo. Waa kaasoo waa lanagu soo duulayey, waxbaa la hadhin, waxbaa la hadhin.
Boqor, waxaan leenahay haddii aad gurigaagii ku soo noqotay, aad iyo aad iyo aad baanu kaaga mahadcelinaynaa. Waxaan ku darayaa oo la qaba odayaashii hore, boqor waxau ku soo beegay xilli aad iyo aad loogu baahnaa oo aan u dhaqaaqnay inaynu doorasho gallo. 7dii sane ee u dambeeyeyna doorashadu waxay nagu keentay xasaasiyad badan oo dhexdeenna ah. Waxaan isleeyahay boqorku maalin aad iyo aad loogu baahnaa buu soo noqday.
Waa gobolkaagiyo ku soo dhowow baan ku leenahay, adiga iyo wafdiga kula qiimaha ah eed hoggaaminayso ee salaadiinta leh ee madaxda leh, dhammaan tiinba soo dhowaadaan leenahay.
Hawsha inoo taalla anigu waxaan u filayaa haddeer odayaashii musharaxiinta ahaana waa kuwii xareeyey shahaadooyinko liisaskoodii, maantana laysamadii bay soo qaateen.
Waxaa la eegaaba waa doorashadii. Had iyo jeer alena marka doorashadu taagan tahay, maxaa ku xeeran baa la isweydiiyaa. Inaynu nabadda ilaalinno, inaynu si wacan foodka u gallo, in bilaa buuq lagu galo, in ma garanaysaa in la is ixtiraamo, in intayna hoggaaminaysaa is ixtiraamto, innaguna aynu ahaano in aanan isxagxagan ama is eegina hawshaa sidaa ku wadda baynu u baahanna.
Soo dhoweynta aadka u ballaadhan istabtii oo aan waddanba lahayn baanu dhalinyartii, haweenkii iyagoo tuban aanu ku soo marno. Marka soo dhoweynta ilaa xadka aan xadka lahayn aana soo dhoweyseen ee aa boqorka soo dhoweyseen, aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Waa filaynay.
Qudhayadu xidhiidh badan baa naga dhexeeya gobolkan. Waxaanu aqbalay markii hore inaanu aqballo inaanu martiqaadka ka guddoonno. Markii dambena waxaanu go'aansannay inaanu wafdi ballaadhan oo aanaan hore ugu iman ama ka soo gelin xafladihii hore aanu ku nimaadno.
Gabiley iyo Boorama waa laba magaalo oo sidaasa runtii oo Ilaahay isku raray. Miyaa la kala kari karaa ul iyo diirkeed, inan iyo abtigii, inan iyo habaryarteed, lama kala kari karo.
Halkan waxaa ka dhacday wax taariikh leh oo aan uga mahad celinayno dhammaanba reer Gabiley sida ay u soo dhoweeyeen Boqor Cismaan Aw Maxamuud iyo wafdiga la socota. Siday noo soo dhoweeyeen waa idinka mahad celinaynaa dhammaanba haddii aad tihiin reer Gabiley. Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen baa yidhi reer Gabiley iyo qolo kaloo raaciyay, qolada kale maan fahmin, laakiin reer Gabiley waa idinka mahad celinay.
Gabiley waxaan uga mahadnaqaynaa ciddii koowaad ee casunta boqorkana isla beesha Gabiley ka soo jeeday ahayd. Waxay tilmaamaysaa waxiisu ahaanta boqorku gobolka ama dalka 5 sannadood in ka badan buu ka maqnaa. Wuxuu ku jiray raggii waraq baa jira laga arko Garadag ninka joogaa Gabiley ka arko, ka Gabiley joogaana uu Garada ka arko. Waraqaa raggii furay buu ka mid ahaa boqorku. Markii hore boqor aragtidunbay ahayd markii hore. Suldaan Xuseenoo ayaan dhaweed halkan ka hadlaynaa, arag isana maqalkii buu furay, maqalkii oo haddeer Gabiley iyo Garadag waa la yska maqlaa. Intaana taasaan ku daraya.
Ka gobol Awdal ahaan inaan maanta soo cidhiidhsado soo dhoweynta boqorka oo ah saaxiibkay oo muddo badan soo wada shaqaynayna xagga dhaqanka.
Magaalada Gabiley ku soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, qalbi wanaagsan oo idinka raalliyana ku soo dhowaada. Intaa markaan ka gudbo, boqor Gabiley, gobolkan Gabiley iyo bulshadiisu sida laguu sheegay waa bulshadii ugu horreysay ee ku dhawaaqday in laga qaado xayiraadii xeerku ku saaray ee xukuumadda iyo xeerasha golayaasha ku saareen. Waxaa halkaa hortayda fadhiya Suldaan Xuseen Ow Muuse Cirday. Aad iyo aad baad suldaan adiguna u mahadsan tahay, magacaa adigaa gobolka u soo jiiday, meel walbana waa laga hadalhayaa. Intaasi waa intay maanta ay dheer tahay Gabiley. Boqor Cismaan, casuumaddan aanu kugu casuumnay gobolka Gabiley waxay daba socotaa oy ka mid tahay uun casuumadii kalgacaylka ahaa ee horeba laguu casuumayey, inta dambena lagu casuumi doono. Waa mid kalgacayl ah, waa mid qiimahaaga furaysa, waa mid qadarkaaga sheegaysa, waa mid ciddii uu mugdi kaga jira ee ku caayi jirtay adiga maanta daaha ka qaadaysa qofka aad tahay, oo dhammaan intii ku caayi jirtayna maanta ammaantaadunbay tirinayaan, maanta ammaantaadunbay tirinayaanoo sacabkuunbay garaacayaan. Markaa boqor, waa lagu casuumi doonaa maanta haddaad joogto casuumad, berrina mid kalead joogi doontaa, saan dambena mid kalead joogi doontaa. Waa qiimahaaga. Laakiin waxaanu kuu sheegaynaa dalkan Jamhuuriyadda Somaliland in lagu soo duulay, in lagu soo duulay oo dagaal lagu soo qaaday, ku guda ah iyo ku dibadba lagu soo qaaday, laysku soo habar wacday.
Waxaa casuumadaha faraha badan le lagugu samaynayaana waxaa lagu sheegayaa oo adiga lagugu sheegayaa inaad tahay nin waxtar leh, waxtarkaagu qaranka ha u tago maanta wax.
5 sano ma iman gobolka. Markaan soo galay waxaan idhi, war bilicda ka muuqataa ma New York ba, ma magaalo kalaa? Marka doogeeda weliba loogu daro reerka layaadaha Barxabuusheed 20 xildhibaan buu leeyahay. Waxaan idinku bushaaraynaynaa 20kuba inay u codayn doonaan gobolnimada gobolka. Reer Awdal la ka hadli maayo, mataanaad tihiinoo gobolkaa idinka dhexeeyo oo iyaga waxba fari maayo. Beelaha kale ee aan maanta mas-uuliyiintu u sharaxanayna anaa maanta ku matalo oo way idiin codaynaya. Dhex baanu ka nahay, xisbiyada dhex baanu u nahay. Cid kastaoo timaadana waxaanu yeelaynaa, waa lagu ixtiraamayaa cidda codka hesha, cidda diidda natiijada. Waxaan leeyahay aan dac uga soo wada jeesano. Waxaan jeclahay haddii aanu nimi oo nala casumay, gobintay cuntoba iskama tagto. Waxaan idiin sheegaynaa reerka layaadaha Barxabuusheed 20 xildhibaan buu leeyahay. Waxaan idinku bushaaraynaynaa 20kuba inay u codayn doonaan gobolnimada gobolka. Reer Awdal la ka hadli maayo, mataanaad tihiinoo gobolkaa idinka dhexeeyo oo iyaga waxba fari maayo. Beelaha kale ee aan maanta mas-uuliyiintu u sharaxanayna anaa maanta ku matalo oo way idiin codaynaya. Beelaha sharaxan iyo madaxda sharaxan iyo dowladda idinkaa yaqaanad saa uga cadgoosataan oo codkiinna ayaa idiin goyn doonaa. Ninka idinka sii jeestana waad ka sii jeesanaysaan, ninka idiin codeeya gobolnimada Gabiley maanta soo bandhigana waad u codaynaysaan. Taasna intaa ayaan ka odhanayaa. Waxaan leeyahay maanta maadaamaanu halkaa marayno dadku boqoraday aanu nahay, Ilaahay waxaanu uga baryaynaa reer Gabiley inuu gobolnimadaana u ansixiyo, barwaaqe iyo baraarena Ilaahay uu siiyo. Ku joognaa waxaan kelmad ka odhanayaa Somaliland iyo xaaladaha maanta ku soo gadaama. Waxaan u malaynayaa Geeska Afrika wuxuu dib u qaaday wakhtigii qorigu talin jiray, aan caqligu talin jirin. Casr jaahiligii baynu dib u qaadnay. Casr jaahiligii nin carabaa gabiyo wuxuu yidhi: waman lam yuhdad silaaxahu bixawdihi yuhdam, waman lam yudlim innaasa yudlam. Ninkaan ceelkiisa warankiisa ku ilaashan waa laga dumiyaa buu yidhi. Ninkaan dalka dulmiyeyna isagaa la dulmiyaa. Waxaad moodaa inaynu waddadii hadda ay marayso. Waxaan leeyahay ceelkeenna iyo cawskeenna iyo dalkeennaba qorigaynu ku ilaashanaynaa. Annaguna hadday maalintaa tagto koofiyadaha waa dhigaynaa, cududda qarankaanu isdhinac taagaynaa. Marka ay maslaxadda iyo wanaagga dhexdeenna tahayna dhex baanu ka nahay, xisbiyada dhex baanu u nahay. Cid kastaoo timaadana waxaanu yeelaynaa, waa lagu ixtiraamayaa cidda codka hesha, cidda diidda natiijada. Waxaan leeyahay aan dac uga soo wada jeesano, aan dac uga soo wada jeesano. Dalka innagaa farteenna ku keenayna ninkaynu dooranayno, ninkaynu diidnaana farteennu ku dhacaya. Nin xoogiina ku haysan kara iyo nin xoog ku iman karaa midna ma jiro. Waxaan leenahay shacabka kalsoonidiisa nin waliba ha ku kalsoonaado. 5 sano ma iman gobolka. Markaan soo galay waxaan idhi, war bilicda ka muuqataa ma New York ba, ma magaalo kalaa? Marka doogeeda weliba loogu daro. Waxaan leeyahay inta aad maayarada dheertihiinna waxa weeyaan Maxamed Amiin weeye, isagana uma naqaya.
Waa Jacfar Cawil Hereeri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.